Mee suldaankii guuda Subeer Awal, Suldaan Sabayste? 24 saac baan kaa war sugaynaa wixii aad soo go'aamiso inaanu ku dhaaqno, annagoo ah dhallinyarada beelweynta Habar Awal.
Raggii Somaliland soo dhiciye, usoo dagaalamay, maanta Somaliland burburkeedii ayaa yimaaday, waana burburasaayo. Wallaahiya, inankii reer shalay tolo Soomaaliya aaminsanaa ee calanka Soomaaliya sitay, maanta Hargeysa aniga igu dhex xukumi maayo, dhulkaygana igu dhex xukumi maayo, hantideedana ku noolaan maayo, ku raaxaysan maayo. Dagaal qaawanoo cad baad gasheen. Doorashada waxaad musuq iyo khalkhal ku wadeen waa la ogaa. Bari baad isku bahaysateen, annaguna galbeedkaanu isku bahaysanaa. Galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland bay u kala baxaysaa.
Halkaa igu qabo, anigoo ku hadlaaya afka ummadda reer Somaliland, anigoo ku hadlaaya afka reer Sheekh Isxaaq, anigoo ku hadlaaya afka sandalada Subeer Awal, waxaan halkani baaq aan uga dirayaa dhalinyarta haween iyo ragba iskugu jira ee kala garan waayey qarannimadii iyo subeeriyaddii. War beesha Subeer Awal aynu nahay, sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda uu beeshu leedahay ha ku ciyaarina, afkeeda kuma hadli kartaan idinka oo reerihii kale idila dhashay caynaayo afxumee u geysanaya. Tolka Subeer Awal, horta waxaan idin leeyahay hal mid: Somaliland ka weyn wax ay reer burburiyaan, Somaliland ka weyn wuxuu reer amba nin shaksiya dartii ay u burburto. Tolkay Subeer Awalow, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, wixii laynagu sameeyey ee siyaasad ahaan laynoogu sameeyey si lamida waa inaynu samayno, se Somaliland inaynu burburkeeda aynu horseedno inagoo 34 sanaba dalkani taladiisa jaangoonaynay waa gunnimo weyn oo aynu u dulqaadan kari weyno 7 sano, oo innagana laynoo dulqaadan kari waayo 7 sano amba 5 sano oo aynu madaxa nigisaan ku qaadano, aynu waalano. Tolkay reer Sheekh Isaxaaqo, waxaa idin leeyahay 7da sane ee aada xukuumaddaasi ay ka maqantahay subeeriyaddu, ilmaadeerayaal, noogu dulqaata waalida, waalidii 34ka sanaba lagu waalanayay JTD sigiisow eed kusoo waalanayseen 7 sano, annaguna waanu idinla yara waalanaynaa waalidaanu 7 sano ama 5 sano idinla soo tijaabinaynaye. Iska dulqaata, idinkaa midida daabkeedii maanta laga bilaabo haya. Hambalyaanan idin leeyahay dhammaan xisbiga Wadani iyo taageeradiisa. Sidoo kalena hambalyaan idin leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland oo wada guulaysatay maanta. Idiin sheegaya horta, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, maanta laga bilaabana talada dalka lagala wareegay, inuu wax sharaf leh dalka u sameeyey. Uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey doorasho, afar doorasho isku sidkan abid sameeya, isagoo oo aan faragelin ku sameynin, taasi oo mucaarid iyo maxaafid iyo adduunka dadka ku nooliba ee siyaasadda falanqeeya dhammaantoodba ay isla qireen. Halkaasi markay taagan tahay, mudane Muuse Biixi Cabdi, egas madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay caafimaadka iyo cibrigaba ha u siyaadiye, wuxuu ku guuldaraystay siyaasadiisa iyo aragtidiisa shakhsiyadeeda isaga u gaarka, waxaana lagaga guulaystay tiro aan inaba macquul ahayn. Tiradaasi waana ta keentay in beesha sharafta leh ka dhashay subeeriyaddu ay cadhada intaa leeg ay ka qaado. Laakiin subeeriyadda waxaa idin leeyahay, wixii aanu haynay maanta Muuse Biixi waan dul dhignay, hiil iyo hooba waynu uhee hagar baxnay, se nasiibkiisa ayaa halkaa dhigay iyo aragtidiisa oo dadkii kaloo dhan iyo reerihii kaloo dhan buu isagu shaksi ahaaneed usoo kasban waayey. Maantana markaa waxaa laynooga fadhiyaa nin reeraha kalena inoo soo kasbanayo, inoo soo magaranaysaa xuurtaynaya, oo sidaa maanta Habar Jeclo ay baashu lixda ugu dhacday maaragtay ee saddexda xisbiba ay ula wareegeen, inaynu laba kasoo xuurtayno amba mid aynu kasoo xuurtayno. Saddexdani Habar Jeclo sii wadan mayso, caqliga ma gelayso. Sidii loo karkarin lahaa waa in taladeeda la galo. Waxaan caqli maaha. Waxa weeye baashu marba dad bay guulaystaa. Laba nin hadday meel ku wada goolaabtamaanay ku tartamaana, nin unbay guushu raacdaa. Maanta hadday 30 sano nimaysan guushuba baashu iyaga ay u dhacaysay ay raacday, 7 sano keliyaata waa caadiya, waynu iska sugi karaynaa subeeriyaday. 7 sano oo waaliya oo nigisaanta madaxa ku sidano tolkayna tolkeenna inagu nici maayaan 100%. Oo 7 sano keliyaynu waalanayna, oo 7 sano amba 5 sano baa waalideynu ay kusoo koomi doontaa. Oo malayn maayo subeeriyadu 7 sano amba 5 sano ka bacdi inay sagxadda siyaasadda ay sidan uga sii maqnaan doonto, haddaan wax kale dhicin, hadduu Ilahay naftaynoo daayo. Marka waxaan leeyahay, waalidiyaynay naga gelin inaynu qarannimadeenna aynu dhinac Aynu ka marno, aynu qabyaalad iyo qurun aynu ka dooranno, inagoo gacanna qarannimadeena ku difaacanayno. Waa inaynu gacanna sharafta reerkeena iyo sharafta siyaasi sharafta reerkeena ilaalinaya, sidaynu sagxadda miiska siyaasadda usoo saari lahayn aynu ku dadaalno. Taasi aynu sharaf ku leenahay. Waxaynu sharaf ku leenahay, aynu sharaf ku yeelan doonaa sidaynu tolkeen awalba aynu iskugu wadanay, si lamida inaan maantana iskugu wadano. Ma ahan kuwa ina sabaaxdeeyey in aynu cayno. Iyaguba haddii shalay toole ina caayeen oo yidhaahdeen hiil bariis iyo magaranaysaa habar qabadii, haddaan anaguna maanta nidhi habar tuqaan baa tiidin iyo habar yuusa, walaalayaal iska dulqaata. Annaguba shalay hee waan idii dulqaadanayno, midida daabkeeda waynu wada haynay. Laakiinse anigu habar jecloy caqliyadda geli maysa, walaalayaal, horta ina dhacaayo oo reer sharaf le baa tiidin oo dhiigaygii baa tiidin. Garxajisowna inaan idacaayo, xaashaa lilaahi. Dad dhiiggayga iyo sharaftayda baa tiidin. Isaaq suu dhan yahayna waa dhiiggayga, waana sharaftayda, waana subcadayda. Nin Isaaq isku wadan karana waa lahay, nin dadkiisana isku hay kara waa lahay, nin dadkiisana u kala garanaqi kara waa lahay. Oo marnaba lagama yaabo oo doqol noqon maayo reerkii reer Sheekh Isaxaaq ee halkani uu ka difaacayay dib hee u kala farateeya ee kala gura ee isku dira ee kala dila noqon maayo. Xaashaa lilaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Cadceedu bari miyay kasoo bixi iyadoo galbeed kasoo baxda? Waa maya. Iyadoo galbeed iyadoo bari kasoo baxda galbeed miyay kasoo bixi? Waa laa. Sidaas si lamida ayna baabacadeeda timi uga soo baxaynin bay iga tahay inaan reer Sheekh Isaxaaq intay nool yihiin weligood iyo allahood aan kala guroon, xumaan iyo naxli aan kala dhex dhigo, anigoo tolka isku wadan karaa. Adeerow gacaliye, ka diiday baan ahay, ka diidayana waan noqon doonaa intaa nolosha ay naftu igu jirto in aan kala guro. Isaaq waaye Isaaq, laakiin wixii siyaasada ee siyaasad shaksi ahaaneed aan ku dhaliilaayo ee mucaaridnimadayda iyo reernimadaydu Isaaqnimada marka laga soo daadego, Isaaqu wuxuu aniga Isaaq ii yahay marka meel sare xaggaa la isku eryanayo ee rag kala isaydho. Laakiin Isaaq maalintu reerreernimo isagu dhexdiisa u kaftamayo, wax ku tartamayo, dee reerkaygaasaan aniguna aan noqonaya siduu wiilka kale ee reer Sheekh Isaxaaq uu reerkiisa uu noqonayo baana reerkayga u noqonaya. Taasina waa sunnaha nolosha iyo sunnaha Isaaqnimada iyo sunnaha siyaasadda iyo sunnaha Somaliland seeladeeda siyaasadeed dhex yaala. Taasina waa wax dhammaanteenba inoo furan oo xifaaltan oo ina dhex yaala, oo waa gobyo caadadeedoo maanta kii guulaystaaba sidaas sharafta leh ayaan iskugu hambalyaynaynaa. Sidaa sharafta ee qiyam kale nooga guulaysateen, haddaad nasirteen iyo haddaad sabaaxadayseen iyo haddaad habar tuubataan nagu sheegteenba, baata waxaan idin leenahay hambalyo. Idinkuna se waxaad u diyaar garowdaan mucaaridnimo indhabeela iyo sidaad ugu samri lahaydeen, annagoo waalwaalan oo soo galnay madaxtooyadii iyo shiidka iyo magaranaysa Allah ayaa wax alla waxaanu samayn karana qasi karana waan qasaynaaye. Walaalayaal, sidaad ugu dulqaadan lahaydeen iskaga dulqaayo ayaa laydinka rabaa oona laydinka fadhiyaa, iyo sidii aad dadkani iyo dalkani aada u midayn lahaydeen, sidii dalkani iyo dadkani aad qabyaaladda iyo mucaaridnimadii indhabeelnimada ahayd soo barteen aad nooga baabiin lahaydeen. Ila idinkaa waxaana soo baray, annaga hanala yaabina. Idinkaa waalidan iyo indhabeelnimadani maanta socota ee cay ah ee alla hayaa subeeryada haddaanu nahay waxaan furanaynaaba maaragtay dowlad gaaraan samaysanaynaa oo galbeed baanu samaysanaynaa, wiilashaa Subeera wale tolkay ay ku dhawaaqayaan ay leeyihiin. Hala yaabin walaalayaal, waxaa la iskaga dulqaataa. Idinkaa shoolada subeeriyadda 7 sanaba banaankaa dhigay, banaankaa ku bax idinkaa yidhi. Walaalayaal, iskaga dulqaata, waan waalanaa wallahi. 7 sano miir qaba ma noqo, dad miir qaba ha noola dhaqmina walaalayaal. Haddaad Ilaahay garansan reer Sheekh Isxaaq, waan islaamaya tolkayo. Wasalaamu calaykum.